Abiib kiiskiisii qarax weyn baa halkaa ka dhashay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob idinka tilmaamo. Warar kale oo magaranaysa gobolka saabsan waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga daro. Marka soo dhowaada intaa bal aan hadalkaygu si uu idiin soo gaadh. Haa, war UK aad baan kuu salaamaya inaad rooday. War bal garaaca shaashadda, asxaabta qiimaha leh ee hoos joogta ee garaaca. Ha, aada u weyn bal hadalkaygu. Ha, war ballaan dheerayaal hoosta dadka jooga waxa weeye shaashadda garaaca. Ninkii ha Nawaale, aad baan kugu salaamay, aad baan inaad waad mahadsantahay. Badin maayo in maad reer hadalkayga. Waxaan rabaa xoogaa mataqaana hadal baa soo riixaya dhowr kelmadood inaan halkan ka iraahdo. Ninkii ina Abiib ahaa kiiskiisii baan rabaa in wixii ka soo cusboonaaday idinla wadaago. Maxamed Abiib waynu ogeyn 5ta bisha waraaqdii dee waxa weeye sida officialka loo soo dhigay baraha bulshada oo weliba Facebook ugu horeeyo iyo tviyadu ay ka hadleen. Ninka xilka xayuubinta lagaga samayn lahaa waxaa ka soo noqday kiiskiisii, arrin baa ka soo noqday. Odaygii halkaa waxa weeye adeerkay ahay oo naga fallaagoobeyna culayskii aan idiin sheegayay horta baa fuulay arrinkii. Horta meesha qarax weyn baa ka dhashay. Waxa weeye odaygii horta meesha mucaaradka ku badan waynu ogna, nimanka mucaaradku awood iyo cudud ayay baarlamaanka ku dhex leeyihiin. Maanta ina Batuun oo hadlayna waa dhegaysteen hadalkuu ka hadlay, isagoo u duurxalaya, isagoo ka hadlaya ina Biixi iyo ninkii inaadeerkiis ahaa ee ma garanaysaa ee dagaalkii Gooja Cadde intay galeen lagaga soo adkaaday oo ilaa iyo maanta waxa weeye aan cidina weydiin. Marka horta arrimo noocaasa ayaa ka dhashay, laakiin waxaan rabaa kiiskan hadda siduu u socdo. Horta nimankii baarlamaanka awood bay ku leeyihin nimanka mucaaradka. Odaygii adeerkay ah markuu oo naga fallaagoobay, markuu culays dareemay oo weliba culays siyaasadeed dareemay, waxa uu ku marmarsiyooday in niman qurbaha ka imaanaya la sugaya. 2 beri baa horta kiiskiisii dib loo dhigay. Waxaadna moodaysaa horta baarlamaanka in lagaga adkaaday. Baarlamaanka culays siyaasadeed baa odayga ka haysta. Ina Biixi baa waxaana dibada kasoo riixayay, markii horena waa la ogaa. Marka ina Xaamud Jibriil oo ku-xigeenka ah oo nin Samaroon ah oo kiiskan oo dhan laga qariyey, xataa dacwadda aan qayb ka ahayn, ha dacwadda aan qayb ka ahayn oo ma garanaysaa dee ku-xigeenka dhan ee baarlamaanka ah, kiiska intii la dabamariyey baa waxaa loo geeyey qolo la yidhaahdo guddiga ansixinta. Goladaasna waxa weeye ina Biixi baa dee ma garanaysaa mas-uuliyadda iyo responsibilityga haysta. Marka ina Xaamud Jibriil maanta isaga laftarkiisa wuu hadlay kiiskaana, wuxuu yidhi waa baabi'inaynaa. Marka horta meesha waa laysu midyalisanayaa, meesha waa laysu hub urursanaya. Hub urursiga waxaan ka wadaa waa laysu ragbadsanayaa, waayo odaygii Faratoon ahaa culays siyaasadeed baa fuulay. Nimankii baarlamaanka ee halkaa joogay oo mucaaradka ah waxay doonayaan kiiskan inay buriyaan, meeshana ka saaraan. Ina Biixna wuxuu doonayaa ninkan ina Abiiba, maadaamuu nin dee gobolkii saameyn hadda ku yeeshay ay tahayna, inuu meesha ka saaro ayuu isku dayayaa. Marka waxaad moodaysaa ha labada dhinacba waxaad moodaysaa in awood siyaasadeed laysku muquujinayo, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye in Abi meesha laga saaro totally horta way dhacaysaaba, ama haddeer ha dhacdo. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay kiiskan hadda in dib loo qaaday waxaa la doonayaa. Anigu dad saan ka maqlay, ma garanaysaa, dee niman wax falanqeeya saan ka maqlay, qaabkan hadda dib laynoogu dhigay oo la yidhi 5ta bisha in nimanka baarlamaanka qaarkood la kala laaluusho oo qaarkood la magaranaysaa sheekadu markay jiitanto oo qaarkood lagala dhex baxo oo qaarkood baarlamaanka ka mida la shukaansado, way adkaanaysaa hadhow markii tiradii loo baahnaa dee quorumku hadduu buuxsami waayo, way adkaanaysaa xilka, ma garanaysaa, inuu soo joogo. Laakiin absolutely mar walba ninkan kiiskiisu waa diyaar. Labi sabtida, maalinta sabtida ayaa dib loo ballamiyey. Waa laga yaabaa in haddana waqti kale lagu daro si baarlamaanka nimankan awoodda kule ee baarlamaanka ee hadda jooga ee xisbigan Wadani weliba aadka u taageera in meesha si looga saaro oo ina Biixi uu uga saaro. Waa laga yaabaa in waqti kale loogu daro, laakiin waxaa jira culays siyaasadeed oo ninkii odaygii halkaa joogay oo adeerkay ahaa, ha Faratoon, siyaasadeed haysta. Asaga waxaa laga garab wadaa sida la sheegayo mooshin kale oo la doonayo hadduu miiska keeno arrinkaas in lagaba yaabo golaha laftarkiisa in laysku qabsado, meeshaasna dagaal weyn oo ka qarxo oo ma garanaysaa dee baarlamaanka gacanta laysula tago. Laakiin baarlamaanka qol nimanka jooga aad bay uga soo horjeedaan ninkana, waxay u arkaan in xubin aada u muhiima oo aada u firfircoon. Wayna qiyaasi karnaa arrimahan hadda ishuwan oo dhan. Kolley ninkan ina Biixi la yiraahdo, abi ina Abiib, dee waynu ognahay aabihii waa xidhay.
Halkaasuu jooga aabihii, Berbe Hargeysuu joogaa. Marka inuu meesha ka saaro wuu rabaa, wuxuuna u arkaa khatar siyaasadeed ee kaga soo wajahday gobolka Awdal. Gobolka Awdal dadka shacbiyaddu sida ay hadda ugu soo baxeen waad arkaysaa. Marka waa arrimo doorashooyinka iyo arrimahaasba relevant lale marka si loo eego siyaasad ahaan. Laakiin ina Abi maka badbaadi karaa arrinkan socda? No. Ina Abib si kastoo ay tahayba, kuwa baarlamaanka ee haddeer taageersan maanta, anigu waxaan qiyaasayay ilaa iyo tobaneeye inay baarlamaanka ka mid a hadlayaan, laakiin waxaad moodaysaa nimankii inay bustaha hoostooda qaar badani galeen. Ninkii ina Batuun ahaa un bes baan maanta arkay oo isagu warkiisa caddeeyey. Way jiraan niman kale oo farakutiriska oo aada uga soo horjeeda, laakiin waxaa laga yaabaa in lacag lagu kala furfuro, arrinku uu jiitamo, kabacdina ina Abiib sidaa loogala dhex baxo. Marka haa, inaadeer aad u weyn, aad u weyn. Haa, waa idin salaamaya. Warbashaashada garaaca. Absolutely, UK waan aaminsanahay, Rooday waan aaminsanahay. Arrinkan hadda wuxuu u jiitamayaa ee loo jiidayaa waa nimankan. Horta baarlamaanku awood bay ku leeyihin nimanka mucaaradka ah, nimanka awoodda kule waa iyaga. Suurtagalna maaha sidan ay hadda isku haystaan in, ma garanaysaa, dee mooshin la hor keeno. Absolutely noqon mayso. Si ma garanaysaa logiga markaynu u fikirno, macnaha ma noqonayso, suurtagalna maaha in Abiib iyagoo hadda sidaa usoo taagan in lagala dhexbo. Laakiin at least waxaa la isku dayayaa in kiiska la jiido 2 toddobaad, maalin kale oo kale lagu daro, 3 beri oo kale. Anigu dee saan qiyaasayo, si macnaha bal nimankan loo kala shukaansado oo loogu qanciyo. Marka dambena ina Biixi markii uu qoladii baalkan, maxaa la dhihi jiray, miisaaniyadii meeshaas 2 bilood buu baarlamaanka qoladooda lacag siin, suu maalin walba u jiidaya u jiiday. Waxay markii dambe ku khasbanaadeen wuxuu isagu gacantiisa kusoo qoray inay qaataan. Ha, wixii ay isagu kusoo qoray, xataa tii ay rabeen maaha, mid kale oo isagu uuna lahayn ayuu dhakada kaga keenay markii dambe. Marka nimankan meesha jooga, absolutely, horta ina bahal Abiib kama badbaadi karo mooshinkan loo dhigay. Way adag tahay siduu uga badbaada, laakiin at least mar haddii qoladan baarlamaanka ay jirta dibadda, maxay tahay? Qofka Ingiriiska ka imaanaya maalin gudaheed buu ku imaan karaa haddii loo baahdo. Laakiin waxaad moodaysaa in la doonaya xoogaa seeta dheeraysi oo nimanka baarlamaanka laftirkooda la kala shukaansanaya. Midda kale, kiisaska ninka lagu eedeeyey aad bay u tira badan yihiin. Waxaad moodaysaa in dusha wax badan layska saaray. Xaqiiqiyan marka inagu eegno dadkeena wax falanqeeya, ha ilmaadare, ha, warbal soo qabsada, soo qabsada in yar baan waxaan isleen. Ha, in adeer soo dhow, ha soo dhow.
Fiican taha.
In adeer soo dhow qaali, aad baan kuu salaamaya. Warbashaashada asxaabta garaaca.
Ninkii miyaa la xidhay in Abiib?
In adeer lama xidhin kiiskii. Waxa weeye ninkii weli lama xidhin, laakiin kiiskiisi gadaal baa 2 beri baa lagu daray. Kolley anugu sida aan de maanta aynu ka arkay shaashadaha, arrinkaana waxaa looga dan leeyahay, anuu saan filaya, dee horta nimankaa baarlamaanka jooga in la kala furfuro.
War Nabiil Cali baan salaamayaa, salaan kaliya laaba, long time.
Waa la war ninkaa labi.
Xaguu ka dhacay?
UK iyo Sahre iyo dhammaantiin, Cabdikariim wadi salaamaya saa walaalayaal.
Warniyow, siyaasaddii waad ka baxdayoo dee waxaan isir maxaad heshay niyow? Ma xubin weyn baa lagu magacaabay? Waxaa la yidhi ha hadlin baa lagu yidhi. Waa maxay niyo, Nabiilow?
Maya, maya, maye, undergroundkii baan
Aqoonyahanku baryahan aroos buu ahaa baan u malaynaya. Waa ku socda.
Siyaasadda gudihii baanu ka wadnaa, ma garatay? Gudihii baan howlo waaweyn baan wadnaa. Dhe warbixin muhiimaan idin siinayaa oo war muhiima soo kor shalay toole.
Laandheere, ku soco, ku soco. Caawa waa meesha waxa weeye, ha halkaa ka qaado.
Waxa jiray shalay toole shir.
Waa siinayaa Roodo iyo Sahre.
Waan salaamaya Sahre, in badan baanu arag runtii, kaliya laab baanu salaamayaa. Shalay waxa dhacay shir loogu yeedhay shirka qaranka Ethiopia oo Abiy Axmed hogaaminayay, ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Wuxuu iskugu yeedhay qolooyinka mucaaridka kuwa xisbiyada mucaaridka, maaha kuwa la dagaalamaya, xisbiyada mucaaridka iyo dhammaan Ethiopia oo dhan, intii eliitkii Ethiopia oo dhan baa la iskugu yeedhay. Waxaa laga wada hadlayay dagaalada Ethiopia kusii fidaya ee qulqulatooyinka jabhadda Faana iyo Olo iyo ay wadaan iyo TPLF iyo Tigreega. Ajendaha koowaad buu kaasi ahaa kula laga hadlayay. Waxaa kaloo laga hadlayay badda, arrinta baddana waa laga hadlayay, ma garatay? Marka kolley codkaygoodii soo gaadhaya baan filayaa. Waxyaabaha lagu gorfeynayay waxaa ka mid ah arrinta badda. Waxaa la isla soo qaaday hadda in Soomaaliya haddii uu idhaaho waxaan ka goynayaa gobollada waqooyi ama Somaliland ayaan ka jaraya oo aqoonsado, in xaaladdu ay noqonayso xaalad colaadeed oo Soomaalidoo dhan ay kacayaan.
Aanu biyaha Gulf of Adamna aanu si sahlan ku iman karayn Itoobiyaanku. Markaa wuxuu yidhi waxaan weliba nuqulka lasoo saaray oo kuu soo diri doonaa, Cabdikariinowe, iyadoo lasoo turjumay baan hayaa, ma garatay, oo qolooyinka halkaa naga degan ay soo turjumeen, af Amxaariga aad u yaqaana. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya in lagala hadla weeyaan arrintaasi, wadahadal lala galo oo wadahadalkaasi noqdo wadahadal si nabadgelyaa. Wuxuu sheegay inay ka go'an tahay Etoobiya inay bad u baahan yihiin. Waxyaabo badan buu ka hadlay. Dadka qaar siyaasadda falanqeeya waxay leeyihin narrative wuxuu abuurayaa in Etoobiya gudaheega dadweynaha ku kacsan inuu ku jeediyo oo dagaalada uu iskaga qaboojiyo. Arrimahaasaa jiray. Waxaa kaloo jira ciidamo dhowr iyo 20 tignika wata oo saraakiil Etoobiyaana iyo ciidamo Somalilandna inay gobolka Awdal si dhuumasho ah shalay toole ku soo galeen gelinkii hore, weliba ay ka soo galeen xagga xeebta magaalada Berbera oo xeebtaa teedsan bay soo dhuunteen, way yimaadeen. Waxay soo yimaadeen magaala xeebta Ceel Sheekh la yidhaaho oo runtii ka tirsan degmada Lughaya ayay yimaadeen. Way calcalaamadiyeen, kabacdina si dhuumashaa bay ku noqdeenoo waxay Berberay haddana ka wareegeen oo Hargeysay tegeen. Shir baa la galay fiidnimadii, markaa gelinkii dambe intaan fiidkii gaadhin bay ka baxeen, waxayna ku noqdeen dalkii Etoobiya ay ka yimaadeen. Sidoo kale jimcihii dhacdo aad u weyn baa dhacday oo runtii ummadda Soomaaliyeed ayna ogeyn oo laga qariyey, laakiin shalay toole ay soo baxday oo la qarin kari waayey. Waxaa jira jimcihii waxaa dhacday Xuutiyiintu in maraakiib saddex markab oo dekadda Berbera ay duqeeyeen. Markab sixnad siday oo ka koobaad markaan ku horeyno oo sixnad u siday Etoobiya oo rogay oo dekadda Berbera ka dhaqaaqay oo dib u noqonayey, markuu ka baxay biyihii Gulf of Aden International.
Dib baa loogu soo celiyay dhe, dib baa loogu soo celiyay dhe, Berbera dib loogu soo celiyay dhe.
Waan wadaayo kaadidee, waan wadaaba walaale, maxaa ku helay?
Haa, war ha loo daayo, ha loo daayo Nabiil. Muddo long time maynan arag odayga, ha loo daayo hadalka. Aniga laftarkayga waxbaan ku darayaa UK iyo asxaabta.
Marka waxaa dhacday
Ha loo daayo.
In markabkaasi gantaal ay ku dhufteen, wuxuu siday konteynaradii ololeen, in dib uu dekadda Berbera ugu soo noqday, dekadda Berberana lagu baktiyey, siday sheegeen warbaahinta MMTV ee Hargeysa laga leeyay. Sidoo kale laba markab oo shixnada siday iyaguna oo dekadda Berbera kusoo socday bay gantaalo ku dhufteen. Markaa kumay dhicin gantaaladaasi, laakiin iyaguna dib bay u noqdeen. Halkaa waxaa jirta cabsi aad u weyn, khatar aad u weyn baa soo food saartay ereyada dekadda Berbera iyo waxa maraya. Arrimuhu halkaasay marayaan intaan una xogta hayo. Howlo badan oo kalena way soo bixi doonaan. Arrinta Maxamed Abiib waa saad sheegaysay, khatar weyn oo siyaasadeed buu Muuse Bixi u arkaa. Dadweynihii magaalada isku soo baxay waa kii lahaa ka codeeya, ka codeeya. Meelihii kale dee meel wax u soo hadhayna Muuse ma jirto runtii. Dabcan lacag buu ku bixinayaa malaayiina, xilkana waa laga qaadayaa ninkaa. Niman kaloo xildhibaano oo xilil sugayaalo gobolka Awdala wuu keenayaa. Markaa arrintiisu saasay u dhacsaa. Marka annaga dadka Awdal State arrimahooga iyo danahooga ka shaqeeya muddada dheer ku jira siyaasiga waxay u arkaan fursad dahabiya inuu arrintaa tallaabada Muuse Biixi qaado, isagoo u arkaya khatar weyn in codad badan uu ku waayayo. Inahaasaan kusoo koobaya. Dhammaantiinna walaalayaal aad baan idiin salaamaya. Waad mahadsantahay, Cabdikariino.
Haa, war Laandheer, aad baan kuu salaamayaa. Aniga laftarkaygu wax badan oo arrimaha aad ka taabatay baan rabaa inaan ku daro. Waxaan siinayaa, laakiin inaadeer dhammaantiin soo dhawaada waa
Nabiil Mujaahidka waa salaamaya, Nabiil baa salaamaya.
War Nabiil waa inaga, waxa weeye aroos buu galay odaygu, 2 bilood buu inaga maqnaa, waa soo noqday. Laandheerayaal de intiina hoos joogta intaasoo qof baa tiira waa shaashada.
Maxaas baa lagu siiyey? Waa shaashada laga
Shaashada baldabka saarahaaye dee.
Marka shaashada qof laga waayo waxaa heegaa u dhistay, heegaa waa loo dhisay.
Haye, odayga waa waxa weeye odayga waxbaa jiray. Ha, waanu si gaaraan isu ognahay. Ha, warba dee Laandheerayaal shaashada garaaca.
Update hayo, ku soco, annagu waxba ma ogin. Update baanu soo doonanay, ku socda ilmaadare.
Ha, aad aad u weyn UK baan aniga laftarkayga waxba badan baan ku darayaa uu Nabil sheegay. Laakiin waxaan marka hore siinayaa UK iyo Saharaan siinayaa kolley intaa hadda ay ka
Saaray iga horumari, Saaray waa ku salaamay horta kaliya laab.
Sahray Laandheere ku soco. Warba shaashada garaaca dee Laandheere yaal hadalka iyagu soo idiin soo gaaray intiina qiimaha leh.
Cabdikariin, adaa laandheera aye, adaa laandheer, anagu laandheera ma aniga Nabiil weli laandheera ma yihiin.
Shaashadana garaaca siina sheegtay. Ku soco ilaali.
Beri dhawaa laandheera noqonaynaa markaanu asaasno isaguna Awdal State asaasaana Garxajisland soomaha, Nabiilow yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasay laandheerayaasha weliba isku yacayaan oo weliba isguursanayaan. Yaa salaam.
Nabiil indhaweyd ma arag Nabiil kaliya laab baan kuu salaamay inaad.
Aaladda oo kaa qaaday.
Warde Nabiilow, meeshii way waarata, kusoo noqo inaabti.
Anigu imika waxaanu dee gudihii baan walaal ku mashquulnay, qolooyin guddiyaa iyo waxbaa jira. Markaa miidiyaha inta la haleelayaaba yarba. Markaa howlo waaweyn ayaa socda Jabuuti. Waad ogtihiin saaxadda siyaasadda inay ku soo biirtay. Waxaad ka warqabtaan Awdal State Movement hogaamiyaashoodii inay joogeen, guddoomiye hogaamiyihii Khaatumo State of Somalia inuu tegey. Waa howlo waaweyn baa Jabuuti lafteeda ka socda. Sidoo kale Eritrea lafteeda howlo kalaa ka socda. Eritrea saldhigga ugu weyn ee militariga abid ayaa laga siiyey Amxaarada Faano. 70,000 oo ciidana oo Faano ah bay Eritrea tababaraysaa. Eritriyaaniintu dhul baaxad lebe intuu dagaaladu socdeen oo kale ayay Etoobiya ka qabsatay. Taana ogaada.
Aada weyn. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Horta Nabiil waa salaamaya, mujaahidka weyn Cabdikariin, inabtida UK iyo dhammaantiina waan salaamay. Inantaa sahrana waan salaamayaa. Dee waxaan diray, maasha Allah, tabaarakallah. Waa inaa saa SC la noqdo. Dee yaa wadadiiba SC baa inoo furtay. Waa sidee Nabiilow? Weliba idinku aad baad u gaabinaysaan. Dee inaabti anu waxaas lahaa Nabiil maanta Boora muu joogaayo, meeshiibuu dee yaa calankiibuu taagayaa baan islahaa mogtay. Maalintii dhaweydasaan calankii u sugaynin bad bilaa calan idinkoo meelaha iska boodboodaya, kayarna ku yaroo boodboodaya, maragna si xool ku dhex boodboodayo oo kale meesha ka dhex boodboodaya moogti. Nabiilow, adigu bal ka waran de ninka muxuu la boodboodayay yaa laakiin de inta quraad dad ku baxsatay wax weeyaan bilaa calankaa moogti. Markaa dee Nabiilow, meesha dee maaragtay naga horbeedha yaa anagu idoorka haddaanu nahay, idoorkayga waa isku soo hadhaan, ma garatay? Markii hore meesha waxa laydii soo geliya waxa laysi idoorkan yaan isku mashquulin ee reerka maaragtay, reerkaa qalab qalin baa intaa qalin laydin dhiba layidhi. Haa, reerkii qalinkaa tihiine, bal kaalay idoorkan kala dhex fadhiista oo qalinka bara. Marka adigu qalinkiina yar maad nala dhaafaysaa nimanka mise yaa mise dee waxaad sugaysaan Jabuuti waad kaba sugaysaan, ka war sugaysaan. Bal Nabiilow ku soco, qalinkiina maad iska qaadataan, jaamacadiina yar maad maaragtay iska soo xareysataan, meeshaniyo maad duushaan. Yaa Samaro Sicid, yaa Awdal State baan sugaynaa anagu oo ka baxay.
Shaashada garaaca Saara waa ka baxday inaabsida cayaan baa Saara la daba dhigay. Waxaan maqli jiray yam yam iyo qadaadweyn baan isaga taaglaa.
Howlo badan Ku dara badan idiguna.
Ku soco Nabiilo.
Waxaad abeed haysaan baa idiguna ku dara.
Gabdhaha caaya noo soo saari ninkan gabadhu caaya naga tuur.
Kee weynaad?
Cabdicasiiska Saaruu soo caayaya shuubo ku soo.
Cayda waan jecelahay be, cayda wallahi, cayda waan ku raaxaystaa, iska daa.
Ma aanan arkayn, sorry, ma aanan
War gabdhuhu cay male. War waa ku salaamay Cabdikariin.
Cayda waan ku raaxaystaa baan ukay ammaanaan nacaaba markay ammaanaan baan nacaa labada.
Waa naag wax caayaysa iyo waa dadkaan doodi karin weeyaan, ha soo saarin. Waa dad xanuunsan wey dadka wax caaya. Waa dad aan hadal aqoonin, qabiil hayo, calan yaroo jaallaayo meelna ka shaqayn la wareegaya. Markaa noo soo saarin.
War horta waxa weeye
Calanka jaallaa cab ka shaqeeya saaray, ma loo sheeg.
Calankaas
Haa, ilmaadaray aan ku socday suga. Horta waxa weeye, wallahi qoraalka hoose maba eegin. Waxa weeye horta walbarshashada garaacintiin.
War Cabdikariin ow, hadalkaba isii caawa inaan hadlaan doonayaa.
Waa ku siinayaa ebelsu, waa ku siinayaa, waxbaan ku darayaa. Horta Nabiil intaa uu sheegay waxaan rabaa inaan ku daro. Horta Nabiilow, soo dhawow. Aniga long time, 2 bilood iyo xoogaa isma arag. Mar baynu dhowr goor wada hadalnay oo si private u wada hadalnay. Dee waxa weeye odaygu inuu saaxadaha siyaasadda kusoo noqdo aad baan usoo dhaweynaya, inkastoo uu sheegay inuu mashquul yahay. Dee ma garanaysa arrimo badan oo gobolka ka socdan oo uu qeyb ka yahay. Ha, waa nin siyaasadda falanqeeya long time. Soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku daro horta Nabiil arrimaha uu sheegay oo dhan waa arrimo jira. Horta nimankii Itoobiyaanka ahayd maalin dhoweyd, shalay maalin doraad, waxaa la geeyey meesha uu sheegay, waa sax, markaas waa jira. Weliba meesha la yiraahdo, anu waxaan maqlay in meeshan Bulaxaar la geeyey. Horta nimanka Itoobiyaanka ahi haddeer waxaad moodaysaa inayna arrinkii badda sidii markii hore ay ugu dhiiranayn, absolutely ayna ugu dhiiranayn. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Arabka maalintii dhoweyd waa tii la yiri wuxuu tegey dalka Etoobiya. Ilaa iminka sheekadiisii meel ay ku dambeysa male. Waxyaabo ma garanaysa relevant oo laga soo qorayna ma jiro, laakiin artikalo laga qoray waxaa jira inay nimankaasi meesha yimaadaan.
Itoobiyana maanta waxaan arkaya xitaa Faysal Cali Waraabe oo yidhi annagu Etoobiya siin mayno bad waxaanu siinaynaa saldhig military, oo hadda waxaad moodaysaa inayba arrinkii waxyaabihii markii hore la riixayay ay meesha ka wada baxeen, maadaama dowladda Etoobiya ay tiri qowlada mucaaradka intay isugu yeedhay tiri waxaan doonayaa labadiinuba inaan shir galno, qaabkay hadda u arkaan. Marka horta caqabado waaweyn oo Etoobiya oo arrinkan aynu ku suurtogelayn baa jira. Nimanka halkaa jooga oo Muuse Biixiyeen oo iyaga laftarkooda waxay doonayaan inay cimri dhereersi arrintan ka dhigtaanoo difaacna ka dhigtaan oo kofar ka dhigtaan, si ay jagadana usii joogaan, dadka gudahana xoogaa u caburiyaan oo yiraahdaan aqoonsi baa soo socda iyo waxyaabahaas iyo la doonaya in lagu marin habaabiya. Laakiin absolutely Etoobiya hadday doonayso inay heshiiskan gasho, maalintii ugu horreysay soo gasho ayay ku dhiiran lahayd. Xaqiiqda markaan eego, 8 months baa kasoo wareegay, 8 bilood baa kasoo wareegay, ilaa iyo maanta wax ritan oo dadka la hor keenay oo aynu falanqayn karno ma jiro. Marka waxaad moodaysaa culayska siyaasadeed Etoobiya ka jira iyo gudaha Etoobiya in arrimahaasi saameyn weyn ay ku yeelatay. Arrinkan hadda waxaad moodaysaa in ay waxyaabihii markii hore dee dadka loogu sheekeeyey inay hadda ka duwan tahay, oo laleeyahay saldhig baan idin siinaynaa keliya ayuu Faysal maantadaasuu ku khudbaynay. Marka ma jiro adduunka dal deris la ah saldhig ka samaysta. Saldhigga waxaa laga samaystaa meel ka baxsan biyahaaga iyo deegaankaaga, sababtoo ah baahi hadda Etoobiya ay saldhig uga samaysata magaalada Berbera ma jirto ama khatara, waayo deegaanadaas waa deegaanadaasaynu ka warray intooda badan khatar weyn oo hadda kaga soo wajahdana ma jira. Intaa markaan kasoo noqdo, odaygii Faratoon ahaa iyo Mahad Abiib runtii qarax weyn baa halkaa ka dhashay. Odaygii Faratoon ahaa isaga laftarkiisa baxar weyn baa la geliyey, siduu uga bixi lahaa isagay u taalaa. Laakiin ina Abiib in xilka laga qaadayo ama long time ha ahaata ama hadda ahaata, absolutely nimankaa waa ka diyaar. Nimankaasna si walba oo loo kala furfuri karo waa loo kala furfurayaa. Arrinkanna waa seeta dheeraysi, 2 beri baa lagu daray, waxaa laga yaabaa 5 beri oo kale in lagu sii daro si nimankaa loo kala jabiyo. Qaar badan oo marka dambe soo istaagaya markii arrinku dheeraado oo muranku dheeraado oo dadka la daaliyo, qaar badan baa waxay la safanayaan Muuse iyo kooxdiisa. Marka runtii gobolka arrimo badan baa ka jira. Waxaan siinayaa asxaabta kale. UK qaado warbarqaa ilmaad shaashada garaaca. Wax badan oo aan ka tegayo hadda aan dib kasoo xasuusanayaa jira. Marka waxaan siinayaa UK baan siinayaa.
Anigu wataan kuu sheegay oo kuri Cabdikariin oo daraad idiin sheegayo, Maxamed Abi waa laga qaadayaa xilka. Xeel kasta ha loo maro. Horta dadku waa inay ogaadaan meeshan Muuse Biixi baa iskale. Dad waxaad arkaysaa leh xusbi hebel, urur hebel, madaxweyne hebel, hebel kale. Waxaan kama shaqeeyaan meeshan. Muuse Biixi bay maqaaxidan iskale, waa weel reer gaara leeyahay. Dadka kalena waa dad canshuurta laga qaado iyo dad deegaanka degan. Intaasaan dadka fahansiin la'nahay. Maxamed Abiib xeel dheer iyo xeelad kaleba ha loo maray, waa laga tuurayaa xilka. Waxaa jira nin xildhibaan oo labada gacmood laga jabiyey oo Garxajisa oo Muuse Ismaaciil.
Labada gacmood.
Oo ilaa hadda miidiyaha haddaad ka hadasha la yiri beertaa lagu dirayaa. True story wey, Hargeysa ka dhacday.
Goorma?
Waa 2 wiig ka hor mise 3 wiig ka hor.
Oo waa la qariyay miyaa?
Waa la qariyay, labada gacmood baa laga jabiyey.
Ii soo dir UK, luuqa igu soo dir.
Waa nin bacbaclayn jira, anaa kuu soo diraya. Waxaan la yaabanaya dadku siday u fakarayaan.
Labada lugoodna may ka jaraan weliba?
Labada gacmood baa laga jabiyey.
Labada lugoodna ugu
Inta guri lagu xidhay baa labada gacmood laga jabiyey. Waa nin caan oo la yaqaano oo weliba qaylqayliya. Ina Abiib way ka qaadayaan xilka, xeelad kasta ha u mareen, lacag kasta ha adeegsadeen Muuse Biixi. Laakiin yay dani ugu jirtaa? Waxay dani ugu jirtaa reer Boorame, shacabka Boorame. Shacabka Boorame dani ugu jirtaa. Ina Xabiib xilka laga qaado, deegaanka Booramay dantu ugu jirtaa. Waana guul weyn oo usoo hooyatay qoladan Awdal State iyo groupka Ismaaciil Cumar Geeliye waxay wataan, waa wadadii lagu mari lahaa.
UK naabtaan kula dhuuqe. In wax weeye dee in Abiib waa iska yara horgal, way u fiicantay wallaahi, waa runtaada.
Maya, iyo isaga Muuse waxaas kama gelin. Muuse qofkii kasoo horjeesta, Muuse qabiil ma qoro, Isaaq ma qoro, reer hebel ma qoro, birtuu ka aslaya qofkii kursigiisa ku qabsada.
In Abiib danta Samaroon ma wado, ku soco.
Haa, ina Abiib danta Samaro wuxuu wadayaa marka laga cayriyo meesha, berinta tunkaa la qabanaya shanta bishi, banaankaa loo turay. Hoame yaa ku celin kara meesha? Cidna kuma celin karto. Waxaan marka la yaabaa dadka khiyaaliga ku nool. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe, Muusow abti, video laga soo dubay, luuqa kuu soo dhigaya, abtiga yaa tahay, wadanku nabad weeye, adaa wadanka xukuma, khayr bay ku dhammaanaysaa, dhabarku ka dharbaaxaya. Faysal waa fadlan lacag ku shubo, waa iigu shibiri beerka.
Qabiil iyo waxbaa Garxajisa iyo horta dadku waa inay bartaan xaqiiqda. Fadlan lacag iigu shub wey Faysal musharax maahan, waa koonka ii buuxi Muusow haddaa rabta weligaa fadhiya. Qolyahan kaloo iyagu gidaarka isticmaalaya calanka yara jaalaha la hor ordayana, war nin riyaa ku jirtaan, rio dream waa riyoonaysaan. Waxaana la dooranayaa doorashaan, waxba laguma dooranayo. Nin wax haystaa la doorta. Maxaa haysataa? Maxaa haysatid? Meeshaan aad guri kiraa ku jirta Hargeysa meeraysataa, marba calan yar la dhex taagantahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, wareedha ninka Muuse Biixi iyo Faratoon way eryayaan ina Abiib, xilkana way ka qaadayaan. Qof kaloo weliba Samaroono in adeerkiisa booska lagu bedelaya. Waa wararka ugu dambeeya xoogaala ku ahay. Shanta bishana waa laga qaadanaya, ama xeelada loo adeegsado ama lacaga loo adeegsado ama xaala loo adeegsado. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay, war koonkan yarkaa Muuse iyo labadiisa wiil bay u xiran tahay. Ninka riyada ku noolaanaya waxbaa qarana iyo annagaa xor korsigayagii iyo baalki wey. War dadku waa dad cashuur laga qaadaya, dad dalka iskale. Waana idin salaamaya.
Baan yar baad iigu darayaa, Cabdikariin, adigoo raalliya. Hadalkaasaan sii adkaynayaa UK saad u fahantaan. Dacwadda warqadda waan akhriyey Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey. Waxaa ku qoran inuu ciidamada wax ka sheegay waqtigii ciidamadu ay soo jabeen inuu wax ka sheegay. Waad ogtihiinoo dee ciidamada dad badan ayaa waxyaabo kala duwan ka sheegi jiray, xitaa qolo xildhibaanaa. Laakiin arrintu arrintaa way ka weyn tahay. Arrinta Maxamed Abiib waxay soo baxday waqtigii Jabuuti iyo Muuse Biixi ay isku dhaceen, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, si toosa xadhkaha loo kala furtay. Lacagii malaayiinta ahaa ee Muuse Biixi u yaalay baananka Jabuutina la xanibay, 400 milyan. Arrintaasaa markaa keentay in Jabuuti looga shakiyo. Waa kii waraysi bixiyey MMTV na xasuustaan in kale mooyaane, uu yidhi Jabuuti waan tegi jiro, baasaboor baan ka doonan jiro, Muusa taleefon iga soo daba diri jiray, waa lai soo celin jiro, lai soo diidi jiray, ayuu yidhi Maxamed Abiib. Waa inaad fahantaan. Laakiin markii Muuse iyo xidhiirkii xumaadeen, Jabuuti baa lai yeedhay, si heer sara lai casuumay, baasaboorka laysoo siiyey. Macnaheega arrimaha waraysigaa markuu bixiyey ayaa keentay in warqadan dacwadan iyo xeer ilaalintan iyo bropagandadan la sameeyo. Markaa Jabuuti baaba ninkan laga dhex urinaya inay soo dirsatay. Arrinta Jabuuti iyo arrinta Muusena meel halisa oo khataray maraysaa oo xasaasiya. Isagoo keliya ma aha. Maalintii Jabuuti uu Muuse yidhi way noo tahay oo way noo taallaa, waxaynu kala helno, inaad xasuusataan in kale mooyaane, Barkhad Batuun laftiisu waa kii hadlay. Dad badan oo baasaboorka Jabuuti sitaa waa kuwii hadlay. Dadka la taagaraynaya waa Barkhad Batuun, kow buu ka yahay, number two weeyaan marka Maxamed Abiib laga takhaluso, waana laga takhalusaya Maxamed Abiib. Maalintii dhoweyd uu Boorama tegey oo uu ka qayb galay kulankii isku soo baxa dadweynaha Boorama, warbaahinta Jabuuti ee dowladda weliba ay leedahay.
Adigu see u aragtaa in laga takhalusiyo?
Ii kaadi, waa cadday taas, waan sheegay Daahirowe. Warbaahinta Jabuuti way soo dhigtay, wayna hambaliyeeyeen Maxamed Abiib. Arrinta siyaasadda weyn waxaa isku haysta Ismaaciil Cumar Geelle iyo meesha waxaa ku hirdamaya Muuse Biixi. Muuse Biixina Ismaaciil inuu ka adkaado, inuu lacaga milyanaada ku bixinayo oo waxaan la leeyahay mucaarid baa u badanayo ma jirto. Meesha bisaarad weyn baa ka dhacday siduu dagaalka Sool u dhacay. Waxaad sheegtay wasiire, waxaad sheegtay xildhibaano, waxba lama hayo. Haddii maalinta la fadhiisanayo 20 20,000 iyo 10 10,000 loo dhiibo, durdur bay ka codaynayaan, walaa mucaarid walaa muxaafid.
War meeshu dee waa Hargeysa, Nabiilow.
Absolutely, arrintaas inaan igu dari lahaa.
Wasaaradina way jirtaa. Dadkuna lacag bay u baahan yihiin. Weliba waxaa la sheegaya kuwa baabuur loo gaday, baabuur bilaa baabuur ah.
Isku dhuuqa iska daayo, bal kala baxa dee.
Waad islaamaya oo kuu soo celiyay Cabdikariin.
War anaa sugayay, war ma hadlaa?
Daahir.
Reer baano bal hadla, suga sagsa.
War muud galbal haddaa timi adigu inaad eere.
Warbalba waxaa samaysaan ha in yar baan meesha ka yara kacay, waxaa samaysaan.
Anaa u qaybinaya, sug Daahir oo ku soco markaa waxa siinaya.
Horta dhegaysta horta.
Ku soco, Daahiro, ha.
Anigu horta Faratoon siyaasada, anigu horta Faratoon waxyaalo badanaa ku diidanahay baa jira inuu meeshaas inuu waana dee waa la iska fahmayaa inuu, waayo isku qadiyadba ma nihin oo anigu maba aaminsanay isagu maamulkaa uu isagu calankiisa wato Faratoon, isagoo oday adeerkay aan haddana xeerinayo wax badan oo dee ehlnimo isagu, laakiin uu aaminsan yahay inuu aniga halkaa igu metelo, waa isu isagu sheeganayo, isagu ha iska beriisayaan leeyahay horta Faratoon. Marka laakiin Faratoon arrinta uu wado waa arrin wanaagsan, inuu ina Abiibin meesha laga tuuro Anigu waxaan leeyahay reer Boorame dantooda ku jirta, waayo ninkani reer Boorame siyaas waa waxa sida keliya ay u kici karaan waxa weeye in ninkaas meesha laga tuuro. Marka Faratoonada hawshiisu wata waana bogaadinaya. Xildhibaanadana lacag yar haddii loo qaybiyo bes waa codaynayaan. Meeshu waa Africa, meeshu waa Hargeysa, qaadkii dhaadheeraana wuu yaalaa. Marka adeer meesha noo naxariis weeye, ma garateen? Faratoonna xaq wuxuu leeyahay inuu shaqadiisa qabsado, waa dastuuri waajibaadku gudanaya. Marka Saleebaan Gaalla waa taqaaneen, isaguna haddii loo baahdo budh buu saa ugu dhuftaa meeshii. Marka isagu kama hor yimaado Muuse hadduu yidhahdo cadaabti baan idiin wadaa. Niyow Nabiil wuxuu leeyahay waxbaan wadnaa iyo niyow Nabiilow, anigu ma aaminsanin tolkaa inuu kacayo. Samaroon waa dagaal. Anigu niyow uma arko, wallaahi bilaahi, anigu niman dagaalamaya inaad tihiin. Wixiinu waa sidii aqoonsigii Somaliland, waa ictiraafkanay raadinayaan ee aan soconayn iyo dagaalkiinuba waa laba sheer oo shabaha. Iyagu sheekadooda wayna daaliyeen si iyagu ictiraaf qarankii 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 iyo maalin intaa maalin dhowta indhadha wuxuu lahaa ictiraafkii waa imanaya. Marka dee dagaalkiini saasuu noqday, hadha waa laydinku caajisaya. Marka niyow Jabuuti baa wax ka socdaan iyo niyow waxaasu anigu wax muhiima uma arko. Niyow ninka Ismaaciil Cumar Geli waa nin dibindaabiyo badan, ma garateen? Haddaan toos wax loo bilaabin wixii waa lagu daalaya.
War Daahir, soo noqo bal. Waxa weeye Nabiil nin siyaasadda falanqeeya weeye, arrimahaasi way jiraan waxa weeye
Maya, isku aragti ma nihin.
Inaadan
Waa soo noqonaya, absolutely, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya. Nimayo Faratoon waa oday adeerkaya ehelnahay, waa odaygii ilaa laas, waa odayga inkastoo aan leeyahay caawa hadduu Laas Qoray igu yimaado mase bal waxaa laga yaabaa waa dee waa in garaajamac fasax laga helay ahaan lahayd, moogtahay, haddii uu yidhaahdo caawa Laas Qoray baan kuugu imanaya, kasoo gudub. Marka niyow ninkan hawl buu hayaa, ninkana waa in meesha laga tuuro. Faratoon, hawshaada qabso, dastuurka gudo, waajibaadkaaga waxaad ku dhaaratay dee adaa yaqaan, ma garateen? Marka Muuse Biixina adeer meeshan waa maqaaxi uu leeyahay. Somaliland waa la wada leeyahay, waxaas waa khayaali adeer, lama wada laha, rag baa le bahasha, rag baa usoo dhididay, lama wada laha. Somaliland baa la wada leeyahay. Harti iyo Samaroonka aaminsanow Somaliland baa adeer khalad baad aaminsantahay. Meeshan rag baa leh, Isaaq baa sii kale le, weliba Sacad Muusaa leh, Habar Wal xitaa isma saarna. Meeshu waa Sacad Muuse, Xarshin mathematics, ma garateen?
Waa gartay.
Adeer meesha wiilkaa Sacad Muuse ilaahay ka sukadii, wiilkaa Sacad Muuse wuxuu doonayaa soconaysa ee Muuse Bixi Sacad Muuse, wiilkaa Sacad Muusena wuxuu wataa Faratoon. War xitaa madaxweyne ku-xigeenkan Samaroon ee magacuyaalka ee maqaska sita waxa ka awood badan, wallaahi ninkaa Hartiya halkaa fadhiyaa ka awood badan, waxa ka awood badan Faratoon baa ka awood badan xaqiiqda marka laga hadlo. Faratoon anagu horgalnimadiisaanu diidnay, dee nin meesha ka muuqda weeye, awood leh, laakiin shaqada uu hayaanaba ku qanacsanayn, waayo waa nin Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay Daahir.
War anaa ku xiga Cabdikariim, anaa ku xigadii.
Waayahay, inaad raqaado waayahay.
Haa, asalaamu calaykum.
Waxaan ku xijinayaa markaa ninkaa dharbaaxa ay ugu qoran tahay haa.
Niyo Musabixi Cabdi Xildiid inanka habreer baanu ahay. Yaa ninkaas wax weeyaan showradiisa lama taabsan karo. Waa nin fariida, waa nin libaaxa, waa nin go'aan adag. Dee wuxuu dharbaaxaya ha dharbaaxo, wuxuu lugaha ka goynaya ha ka gooyo, wuxuu gacmaha ka goynaya ha ka gooyo. Wuu ku saxsan yahay niyo hadduu waayo wax iska caburi iska qabtaa. Dee wuu ku saxsan yahay. Samaroon iyo Garxajisba madaxa ka jarjar hadduu doonayo, ma garanaysaa? Musabixi Cabdi Xildiid yaa u abar taagnay kara? Yaa waa ninkaa yaree maaragtay. Yaa maxaa haddii uu waayo nin dee maaragtay la ficiltamo oo dee ficilkaa uu hayo iyo yaa uu hayo, dee nin naxa maaha ninkaasi. Ninkaasi qofku ka adkaadana kama kaco. Musabiix Cabdi Xildiid baa la yidhaahdaa. Yaa raggii SNM tahaayee meelaha iska yacayaacay, Garxajiska ahaayee annaga naga yacayaacay, kuwii wuxuu afgaran waayuu isiri dhulkay kugu qabsan doonaa, dhabarku ka toogtay. Waxa yaryara iska yacayaacay Burciyo Hargeysa jooga.
Xisbigiini Wadani aawe? Wadani aawe? Mujaahidka aawe?
Anigu waanu xisbi malihi dee, anu xisbi xagadiga anu xisbi waxbaa qaade ee anu waxaan ahay naagta Garxajiska, Garxajislaan, calanka Garxajislaan la ordaysay.
Aan mid kuugu daro, kaa dhex galo, sorry, inaad war kaa dhex gelaya. Maanta waxaan arkay odaygii Faysal ahaa oo De Faysal awalba Kulmiye naqaaban buu ahaaye. Ha, Kulmiye naqaaban buu ahaayo. Maanta reerkii horta aniga waxaa ii soo baxday reerkii.
Wuu Cadaysta, wuu cadaysta, anaa yaabayba. Oday waxaan isla af wax cunay xishoo weeye.
Niyo waa kaasi, waa kii.
Maanta horta reerkii buu ku biiray.
Cali waraa daawaha luuqa kugu soo diray, yaa bilaahi kuu keenaya su Muuse waa maanay.
Faysal maanta waxa lagu
Maka makii bahalkiiba ii sheeg magaciisa.
Sahre aan dhameynaya. Ha, Faysal Cali Wara waan ku dhamaynayaa, Sahre. Adaa inaad
Faysal Cali Warabaa, insha Allah tacaala ba, insha Allah tacaala waxay
Ha,
Tacaala maanta wuxuu yidhi Muuse waa laandheeru dhah.
Insha Allah tacaala.
Dhameeya, Sahre, Sahre, waad sii wadaysaa inaad hadday maqlay sugaan kaa dhex galay inaad, sorry. War horta Faysal awalba wuxuu ahaa Kulmiye naqaa Muuse Biixi iyo heegada Hargeysa awalba odaygaa ku shaqaysan jirtay. Meesha keliya anigu keliya reerka waxaan jeclaan lahaa hal nin inay isugu tagaan. Anigu hadday fikir iga qaadan lahaayeen reerka inay shiraan oo hal qof cududa saari lahaayeen, laakiin nasiib darada meesha ka jirta waxa weeye Faysal 20 years baa halkaa jooga. Absolutely waxay garan waayeen Garxajiska halkaa jooga oo weliba nimanka Ciidagalaha iyo Isxaaqa Hargeysa jooga, waxay garan waayeen Faysal inay yidhahdaan, "Niyow Faysal oo iska tag," oo nin kale ay meesha keensadaan oo la challenge garayn kara.
Nabiga ku salli, nabiga ku salli, Cabdikariinow, Cabdikariinow.
Aan Sahray aan dhameey inaad waan dhamaynaya, waan dhamaynaya maanta Faysal.
Dhammaantood salaanta si riwiya naadare, dhammaantood salaamaya. Salaamu calaykum.
War soo dhow laandheer, waa ku siinaynaa inaadeer, waa muurka noogol, waa ku siinaynaa.
Aad baan ku salaamaya garaad, ha garaad, aad baan
Inaadeer, waa ku siinayaa inaadeer, inaadeer, waa ku siinayaa.
Waad iga soo dhexgashaa hadalkaygiiye, soo koob.
Waayahay, qaado waaye inaadeer, bal gadaal baan anigu arrinkaa ka gelaya hayagala.
Maya dee, wadda intaasoo dhamee dee.
Maanta dee kooxdii Kulmiye buu ku biiray odayga, waa la wataa. Waxa weeye inaad ka warhaysaan in kala garan maayo qoladii doorashada doonaysay. Waxaan u malaynayaa dee halkaa oo dhihi jirtay Muusa kursina siinaya, waa kala jabin weyn absolutely. Hadda arrinkaasi kolley nimankaasi inta ay 2017kana dhaqankaas ay sameeyeen markii ay doorashadu soo dhoweyd, Faysal baa gacanta la qabsaday ina Bixi isagaa meesha kale dadkii u ololeynayay buu ka mid ahaa. Marka anu waxaan garan waayey kuwan Faysal daba orda oo yidhaahda UCID baanu nahay, ma waxay garan waayeen siyaasadan Kulmiye iyo siyaasadan ina Cali Waraabe u wato oo reerka Garxajiska la rabo in hawada lagaga saaro bay kala garan waayeen. Absolutely anu siyaasadahaas oo kale waxa weeye waa qaabka
Haddaba eeg, wax weeyaan Inaabti horta waad mahadsan tahay, laakiin ninka Faysal insha Allah tacaala hawshiisu iska wataa, shandadiisu wataa, waxaa ma daneeyo.
inaad ku soco, ku soco.
Isagu shandadiisu yaqaanaa, waan ku hambalaynayaa ninkaas, waa nin mowqif adag. Markuu dee shandadiisa waayena waxbuu kala tuturaa, waxbuu caayaa, waxbuu kala ridaa, waxaas shaqadiisa maaha. Inta badanna wuxuu kusoo dhacsadaa isagu xoolihiisa wixiisa yar wuxuu kusoo dhacsadaa Garowe iyo Yoocadaan tegaynaa. Hadda gurigiinu baay buu ku heesaa moogta intuu albaabka hoosta ka xidho yaa isagoo u dhaaray Dhulbaata iyo Puntland somaad garan. Marka ninkaasi horta ninkaasi waa intaas, isagoo shandadiisu yaqaanaa, taana waan ku hambalay. Nin qofku waa inuu mowqif yeesho dee, ma garatay? Marka adduunka waxaa ka daran qofka
Saara, nin waxaad leedahay nin baahani gob maaha baad leedahay kusoo.
Mali malihi sidaa waxaan leeyahay wuxuu nin
Sahroy, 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 abti, wallaahi isagoo nacaayayaan anigu Faysal ku qoslaa, mar baan ka riwaayadaystaa.
Hay niyo haga soo dhex gelina dee, way diinta idaayad hadalkii. Waxa weeye horta UK dee waa ku sidee dee, maxay ahayd, ninku shadadiisu wataa, hawlihiisu wataa. Ninku waa maxay, gob maaha iyo waxaad ku sheekeynaysaa waxaa ku qaatayba soo meesha soo ninkii meesha iska lahaa maaha, Hargeysa iska ninkii ceelka iska lahaa maanu hayn. Ninkaas niyo waxa uma joojiyo maalintu shandadiisa ceelkiisa ka dhex waayo xirfuhu u laabaa. Ya imika haddii beri hore uu isagu ahaan lahaa, isagu hadduu imika doorashada ku jiri lahaa oo la oran lahaa maad soo baxdeen, isagii Muuse waxaa loo kala bixi lahaa garoonkaa loo kala bixi lahaa, moogti, ma garatay? Marka niyo horta hawshiisa ninkaas waa kaas. Tan kalean gelayaaye, maxay ahayday, Abiib waan ku raacsanay niyo. Ninka Abiib waxa weeyaan inaa laga cancel gareeyo meesha, reer dhan buu waalayaa, wuu lugoynayaa, uu saacadda ka ridayaa. Marka reer kasta waxa loo soo diraa horgal yaroo iska ooyo, iska boodbooda marka la doonayo ina irbada la suuxitaankaa lagu mudo. Laakiin imika waqtigii suuxitaankii waxaa la isku mudayay way dhaaftay. Si kastoo dee maaragta horta wax badan oo hadhay iminka meesha ma jiraan. Imika dee qarankii prankii waa la iska fahmay wixii prank iska yihiin. Laba reero quraatuuna ay hagbadda kala qaataan, ay ku heshiiyeen hagbadda isku dhiibka, qor isku dhiibka, waa la fahmay. Marka ilmaha yara 5 jirka imika siyaasadan meesha la wada fahansan, ma garatay? Waxbaa la isleeyahay kakaba, laakiin lama kabkabi karaya dee, ma garatay? Waxaa reeraha imika laga dhigtay dee, ma garanaysaa, sallaanka ah Ee inta badan loo yaqaano maalinta ugu dambeysa iyo khatarta ay leedahay iyo markay sii burburaysaa loo yeedhaa waa Garxajis. Waa aniga iga la hadlaya kamid a, ma garatay? Aniguna waxaa dan iyo muraadtoona kama lihi, ma garatay? Anigu waxaan doonayaa inaan deegaamadeyda, awoowaday dhulkooda sidaan u ilaashan lahaa, dadka aan meeshayda kasoo jeedin waa kicin lahaa ayaan falowgeed qabanaya. Anugu sidaa uu Nabiil u dhaqmaya, dee war Nabiilow isku dee koox bay ma garatay? Marka anagu waxaanu nahay dadka xaqudirarka ee le kulli shay arjicii asliha. Nin walbo aqalkaagii tag, niyow aqalkiini taga, qof walba aqalkaagii tag, aynu kala badbaadno, aynu kala badbaadno. Imika meesha qaran ma jiro, 33 sanood baa been laysku sheegayay kowdhey. Marka waxa weeyaa nin walowba aqalkaagii qabo. Inamada yar meeshay soo qorayee waxaan dhintay Agarxajis maahana, waa carruur yaryaroo biyo cabin, Hargeysa biyo ku dhex cabin, oo masaakiina oo jeel ku jira, oo marka la doono laal lagu dhufto, hablahooda naaska laga garaaco, 20 20 inta laysku xidho jeelka la geeyo, meelaha la jiijiido. Ee Hargeysa hadduu ka baxo aana airportka xitaa kasoo degi karin, hadduu Puntland tago airportka kasoo degi karin oo la xidho. Markaasuu aniga kuleeyahay Garxajis maaha kuleeyahay, sidiisu doonaya inaan niikiyo. Anu ma niikinaya cidna, ma Ilaahay baan anigu salaad, ma Ilaahay baan anigu salaad. Markaa mar haddaad wadadii noo jeexdeen, wadadaasi waxa weeyaan way furan tahay, way furan tahay baan ku yaa dawaan. Salaamay, wasalaamu calaykum.
Haa, waxaan siinayaa ninkaa dharbaaxa ay ugu qoran tahay.
Waad iga sii tegiyey update kale oo xagga federaalkan iigu dari oo runtii wiigii hore jiray. Waxaa jira
Anaa ka sururiye Nabilow.
Waaba sii baxaya hal daqiiqo, hal daqiiqo ma qaadanaya.
Inaad waa ku siinaya Adiga waxaa kaa soo horay dharbaaxaaba kaa soo horay, muud buu ku jiraa, balse Nabiil intaa ha yidhaahdee intuu muud ka soo baxay.
Hal daqiiqa ma qaadanaya anigu, waad mahadsantahay. Warniyo waxaa jira
Waa Nabilow, si wacan waan isu garanayaaye, calm down niyo.
Waayo, ha dhameeyo, balse
Isgarana wax macno ku jiraa ma jiraan, waa caadi, dadku is yaqaanaan.
Si caadi Muhiimadda waxa weeyaan
Sahre waa isnaqaanaa. Sahre waa isnaqaanaa, yar sugo.
Soo camiro. Anigu run baan ka hadlayaa, xaqiiq baan ka hadlayaa.
Waxaa doonta
Haye, inaadeer wax ma maqlaysid miya? M M N S B B.
Cabdikariin mujaahid baa jirtay, qof siyaasi laa jirtay. Cabdikariin, maxaa kaa xun?
Dee inaadeer waan ku siinayaa, nin baa kaa horay dharbaaxa la yidhaa.
Si weli Laascaanood oo lagu soo kala baxay soo
Nin baa haye horta sugdee. Dee haye, wax ma maqlay, isma maqlayno miya hadda?
War heedh, anigu caadi aan ku maqlay, maqlaysaa?
Dee waayahay, nin baa Nabiil hal daqiiqo inaadeer yiri baan qaadanay, dharbaaxa kaa horeeya ninkaas aynu siinaa
Iga horreysay, iga horreysay, iga horreysay.
Waayahay Nabiil, hal daqiiqo, halkaa daqiiqo qaado, kabacdina ha qaato isagu.
Man SB waa lagu siin doonaa dharbaaxna. Waad mahadsan tahay saaxiib intaad ii siiseen aan kaa horeeyo. Waxaa jira niyo
Asxaabta qiimaha leh hoos joogta shaashada garaaca, dee waad soo qabsan kartaa idinkoo dhan soo qabsada.
Waxaa jira ra'iisul wasaare Waxaa la magacaabayaa ra'iisul wasaare.
shaashada laakiin garaaca meesha hadalku soo gaadho.